Maxamed Xaaji Cismaan, wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka dareen celiyey xilka uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan shacabka Somaliland meel kastay kala joogaan. Halkan maanta inaan hadal badan ka idhaahdo uma soo fadhiisan. Waxa aan uga mahadnaqayaa uun madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay xilka wasaaradda horumarinta beeraha. Ayaan uga mahadnaqayaa magacaabidaas.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay qorshayaashiisa ku aadan wasaaradda uu madaxweynuhu magacaabay ee horumarinta beeraha Somaliland.
Runtii beeruhu wax laga maarmi kara maaha. Adduunka wax kastoo kale waa laga maarmi karaa, laakiin beeraha waxaa laga beertaa wixii la cunayey. Waxa la cunayeyna lagama maarmo. Waa wax maalin walba loo baahan yahay, mar kastana loo baahan yahay. Dharka waynu ka maarmi karaa, mobeelada waynu ka maarmi karaa, kamaradaha waynu ka maarmi karaa, laakiintiise inaynu wax beerano kama maarmi karo. Marka wasaaradduna waa wasaarad ballaaran oo haddii labadankeed leeyahay in loo baahan yahay in, ma garanaysaa, aada looga shaqeeyo, hore loo mariyo. Insha Allahu biidni illahi alkariim, wixii awooddeyda ah ee Ilaahay ila qabto ayaan maxay ahayd qaban doonaa. Faani maayo, odhan maayo dhulkao dhan green baan ka dhigayaa ama sidanaan ka dhigayaa, laakiintiise awooddeyda wixii ay tahay aniga iyo shaqaalahayguba waanu dadaali doonaa. Dee waxa weeye horta sideedaba dardargelin baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay sheeg oga tusaaleyn dadka maaragtay shicibkeena siday wax soo saaraan. Marka anigu hadda waxa i khusaysaa xagga beeraha oo majaalka madaxweynuhu ii doortaya, kaas un baan ku ekaan doonaa.
Cabdiqani Xuseen Abakar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.